Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga noo yeedhay si aanu isaga xog wareysanno shaqada aanu qaranka u hayno. Runtii dee anuu 10 sano iyo dheeraad oon baarlamaanka ahaa oo waa ku faraxsanahay iminka inaan dee la ii yeedho shaqadaa guto oo baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado. Waana runtii wada shaqayn iyo isku xidhnaan maalintii halkan baarlamaanku iga ansixinayay aan golaha kaga ballan qaaday in mar kasta oo lay baahdo aan golaha iman doonaan dee la ka dhigo. Waxay wax naga weydiiyeen guddidu howlaha aanu qaranka u hayno oo dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca guryaha iyo hantida kale ee dowladda iyo dhammaan shaqooyinka ballaadhan ee aanu qaranka u hayno. Si shafaafiyadaho furan baanu nana uga warranay wixii aanu qabannay, waxa iminka gacanta lagu hayo iyo waxaa mustaqbalka qorshaysan in la qabtaba. Marka dhammaan sidaa uu xildhibaanku sheegay, howlihii o dhan si fiican baanu isula afgaranay, waana wixii ay nooga baahnaayeen ee su-aalo iyo sharaxaadaba si hufan oo ballaaran baanu siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhulkii ugu badnaa baa la iibiyey ha odhanina, dee statistics ma haysidii miyaa dhulkii ugu badnaa la iibiyey inaad tidhaahdaa we su-aasha sidaa ii weydiiso. Laakiin hantida la iibiyo ee dowladda marka hore dastuurkaa fasaxaya, sida uu imika xildhibaanku kuu sheegayey, dowladdu way iibin kartaa waana kirayn kartaa si sharciga waafaqsan. Si sharciga waafaqsan markaa waa maxay? Waxa weeyaan waa inay dhammaan nidaamka maaliyadeed ee dalka, financial systemka dalka iyo shuruucda dalka waa inay waafaqsan tahay, waa inay xisaabaadka martaa, waa inay hanti khasnada dowladda gashaa, waa inay auditor generalka ay soo martaa. Intaaba way soo martaa. Iibkana waxaa iibiya guddi qaran oo ka kooban wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud, xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Marka waxaanay ku dhacdaa dhammaan khasnada dowladda, dakhli iyo kharash. Maxaa lagu qabtaa wey su-aasha kalena? Waxaa lagu qabanaya imika miisaaniyadda soo qaad qaranka, waxaad eegtaa dakhliga iyo kharashka isu eeg. Waxaa ku jira subhead la yidhahdo iibka hantida dowladda oo dakhli ah, waxaa ku jira dhismayaasha dowladda oo isna subhead ah oo isna kharasha. Labadaa isu eeg, laba laabin ka badan buu badan yahay dhismayaasha. Maxaa kan lagu dhisay? Maxaa guryaha lagu dhisay? Maxaa hantida dowladda lagu dhisay? Maxaa wasaaradaha cusubaad aragtay lagu dhisaa? Maxaa kuwa debadaa lagu dhisaa? Waxaasoo dhan waxaa lagu dhisaa dakhli soo galay oo ay ka mid tahay iibka hantida qaranku. Sifo sharcigana way ku baxdaa. Abaaru way jiraan dalka, waana dee dhibaato weyn oo aafa ah oo inagu soo korodhay. Ilaahay ha inaga saaro, maaha wax cidi keentay iyo wax cid lagaga cabanaya toona. Gurmadkeedana dee lama yaraysano, waad og tahay dowlad iyo shicib iyo ummad sida la isugu gurmaday. Iska daa innaga, ajaanibkii kale iyo dowladdii kale qiraya. UN-ka maalin dhaweyto shilay ku yeesheen New York oo laga hadlayay abaaraha Soomaalida, waxaa la qiray in Somaliland ay ka abaabul wanaagsan tahay dhulka kale Soomaalida oo dhan, siday dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyagu isugu gurmadeen. Marka taa iyada warkeedu waa sidaasoo dee waa inagu waxaynu ka qaban karaynay waxban labaynahay, naf iyo maalba waynu duldhignay. Laakiin abaaraha jiree meel walba ha lasoo xidho dee la odhan maayo. Qaranka o dhan inta lasoo qafilo la odhan maayo abaaraha jiree. Wixii la qabanayana waa la qabanayaa, wixii dee horumar la samayn karana waa la samaynayaa, laakiin waxaa waajiba in si nafura oo mitida la isugu gurmado. Ugu horreeya bed aad baan u sharaxay, waxaanan uga jawaabay weriyihii kaa horreeyey. Madaxweyne ku-xigeen kasoo horjeestayna ma jiro. Marka sidaa uu nidaamka sharcigaa u waafaqay un baanu dee ula mid yahay kuwa kale. Khudbadda ka akhriyay labada gole wuu sharxay. Kule back garoonka laftiisa inaa haysaan baa loo baahan yahay oo baahiyaha jira iyo dhaqaalaha sida loogu kabayo iyo waxa lagu qabanayaba waa la sheegay. Aniguna iminka waan idiin sheegay, waxay u baahan tihiin qura inaad miisaaniyadda eegtaan oo idinkoon su-aalo badan ba isweydiinin. Buugga miisaaniyad dakhliga kharash inaad eegto, imisa hanti la dhisay cusub iyo imisa hanti la iibiyo soo gashay. Laban laab hadday ka badan weydo markaa aniga isoo doono.